Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo iyo xiisadda loolanka siyaasadeed ee gobolka Gedo si weyn uga taagan. Itoobiya oo ku soo biirtay dagaalka iyo xiisadda gobolka Gedo ka taagan iyo abaabulka ciidan ee soconaya. Itoobiya oo Jubbaland ee kula biirtay dhaqdhaqaaqa ciidan ee Deelow ee ka wado. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hordila qorshaha dowladda federaalka ee dhismaha maamulka cusub ee gobolka Gedo ayaa markani ee si weyn ula heshiiyey saraakiil iyo mas'uuliyiin Itoobiya ee ku sugan Doolow. Xogo laga helaya Itoobiya oo bilowday fariimahan jabaad ah oo u muuqda in ay u direen mas'uuliyiin iyo shakhsiyaad ku sugan gobolka Gedo, iyaga oo uga digaya sida xogaha lagu helay fariimahan in muddo 4 maalin ku dhow ay isaga baxaan ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan ee Beled Xaawo. Xilli fariin u muujinaysa hanjabaad ay saraakiil Itoobiyaana kaga dhawaaqeen Doolow sida xogaha lagu helayo, iyadoo xogaha laga helaya ay tilmaamayaan in Itoobiya ay la wadaageen ee fariinta kadib shir uga socday ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo mas'uuliyiin ka mid ah ee Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil Itoobiyaana sida xogaha lagu helayo, iyaga oo dalbaday si looga fogaado dagaal ka dhaca gobolka Gedo in maalmo kooban ay uga baxaan ciidamada ee dowladda federaalka magaalada Beled Xaawo, haddii kalena Itoobiya ay markaasi fasaxayso ciidamo iyo mas'uuliyiin Jubbaland ah si ay duulaan ugu qaadaan halkaasi. Fariinta hanjabaadda ah oo markii hore ahayd mid ay baahiyeen warbaahinada taabacsan Jubbaland ayaan u kuurgalnay xaqiiqada xogtaasi, iyadoo xogtu ay tilmaamayso inay jiraan saraakiil Itoobiya oo si gaara gadaal uga riixaysa Jubbaland, kuwaasi oo shir ku qabtay ee gudaha Doolow, sidoo kalena baahiyey fariimaha hanjabaadda ah sida xogaha lagu helayo, iyaga oo sidoo kale maalmo kooban tilmaamay inay fursad u haystaan ciidamada ku sugan Beled Xaawo. Kadib soo bandhigiddii Janan ee awoodda ciidan ee gobolka Gedo ku soo bandhigay maalintii ee shalay ahayd iyo sidoo kale ku biiridda ciidamo fara badan oo dadka deegaanka ee gobolka Gedo oo ku biiraya ciidamada dowladda federaalka, Itoobiya ayaa durbaba bilowday inay raadiyaan tallaabay kaga hortegayaan abaabulka xoogga leh ee Janan uu ka wado gobolka Gedo iyo qorshaha dowladda federaalka ay doonayso in maamul cusub ay uga dhisto gobolka Gedo. Itoobiya ayaa bilowday faragelinta xiisadda gobolka Gedo kadib dagaalkii Beled Xaawo, iyada oo weeraray ee saldhiggii ciidamada NIS ee Doolow toddobaad ka hor ah, iyadoo sidoo kale Itoobiya la safatay saraakiil iyo mas'uuliyiin Jubbaland xilligaasi ee xiisad kala dhexaysay ciidamadii NIS ee ku sugnaa Doolow, iyagoo dhankooda doonayay in xilligaasi ay u gurmadaan ciidamadii dowladda federaalka ee dagaalka ee kula jiray Beled Xaawo ciidamada Jubbaland. Xogo laga helaya dhinaca Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si cad ugu sheegay Itoobiya in si isku mid ah ay u saameyn doonto qorshaha dowladda federaalka ee gobolka Gedo in dhismaha dowlad goboleedka cusub ee dowladda federaalka ka dhisaysa gobolka Gedo uu saameyn xoog leh ku yeelanayo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu qaadayaa tallaabo walba oo ciidan oo xilligani u qaadaya dhanka iyo gobolka Gedo uu ku joojinaya dhismaha maamulka cusub ee gobolka Gedo ee ka dhisaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo horay uu uga dagaalamay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo ee ugu dambeyn looga adkaaday, halka Itoobiya oo uu sheegay in dowladda federaalka awooddeeda haddii ay keento gobolka Gedo ee meesha ka baxayso baahidii amni iyo ciidan ee Itoobiya ee gobolka Gedo ku joogtay. Dowladda federaalkana xilli walba ay gobolka Gedo keeni karta ciidamo dalal shisheeya sida dowladda Masar, iyadoo taasi ay muujinaysa warbixin dheer oo warbaahinta Jubbaland ay baahisay oo ay kula hadlaysay si muuqata dowladda Itoobiya, iyadoo maqaalkani Jubbaland ku daabacday qoraalka ku sheegaysa in dowladda federaalka ay ka shaqaynayso qorsho gobolka Gedo lagu geynayo ciidamo Masar ah, sidoo kalena amni ahaan Itoobiya ay khatar ugu jirto. Saacado kadib xogaha la helay ayaa tilmaamaya in Itoobiya durbaba ay bilowday fariimaha hanjabaadda iyo sidoo kale in digniin ay ka soo saaraan in ciidamada dowladda federaalka ay maalmo kooban uga baxaan magaalada Beled Xaawo. Xogo lagu helayo cagajugleyn iyo fariimo digniin oo Itoobiya ay ka soo saartay, iyadoo ay joogaan ciidamo fara badan oo dowladda federaalka ah dhanka iyo sidoo kale Beled Xaawo oo lagu soo bandhigay. Saraakiil dowladda federaalka ah iyo mas'uuliyiin ku sugan gobolka Gedo ayaa u arka fariimaha saraakiishan Itoobiya kuwo iska caga gadaal ka riixayaan mas'uuliyiinta ee Jubbaland.
Mas'uuliyiintan iyo sidoo kale saraakiishan gobolka Gedo ku sugan ee dowladda federaalka ayaa aaminsan in Itoobiya aysan u fududayn inay dagaal ama weerar ku soo qaadaan Beled Xaawo ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan iyo awoodda ciidan ee halkaasi. Ciidamada faraha badan ee ka soo jeeda dadka deegaanka gobolka Gedo ee ku biiraya dhanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taageerada ay helayaan siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee gaaray gobolka Gedo ugu horreeya Cabdirashiid Janan. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee gobolka Gedo, loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, gaar ahaana siyaasiyiinta iyo saraakiisha ku sugan ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Wararkii ugu dambeeyey faragelinta Itoobiya, xiisadda gobolka Gedo, taageerada Axmed Madoobe uu ka heli kara Itoobiya, awoodda ciidan ee Beled Xaawo ee ku sugan dhanka iyo dowladda federaalka, abaabulka ciidan ee soconaya, xogihii ugu dambeeyey guud ahaan deegaanada kala duwan iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Marka horese nagu soo biiro, subscribe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, warar xasaasiya, xogaha xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, warar xasaasiya iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo xiisadda gobolka Gedo ee si weyn u kacsanay toddobaadyadii lasoo dhaafay, mar kale waxaa muuqanaysa saasaan xiisad dagaal iyo sidoo kale loolan siyaasadeed oo xoog leh oo salka ku haya qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo uga dhisay maamul cusub iyo Jubbaland oo si weyn markaasi uga soo horjeeda, sidoo kalena wadda abaabul dagaal oo ka dhan ah ciidamada iyo saraakiisha ee dowladda federaalka ee ku sugan dhanka iyo gobolka Gedo. Xogo laga helaya Itoobiya ayaa markani u muuqata mid ku soo biiraysa dagaalka xiisadda gobolka Gedo ka taagan iyo abaabulka ciidan ee soconaya. Itoobiya ayaa Jubbaland garabkeeda xilligan kula biiraysa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midka ciidan ee Jubbaland ee ka wada gobolka Gedo. Sida xogaha lagu helayo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn uga soo horjeeda dhismaha dowlad goboleedka cusub ee laga dhisayo gobolka Gedo, gaar ahaan toddobaadyada soo aadan shirweynaha ka furmaya magaalada ee Garbahaarey ee gobolka Gedo, ayaa markani waxa uu si weyn xiriir ula sameeyey saraakiil ka mid ah Itoobiya, gaar ahaana qaybta ku sugan ee Doolow. Sida xogaha lagu helayo, xogaha waxay tilmaamayaan in markaasi heshiis horodhac ay wada gaareen saraakiishan Itoobiya iyo sidoo kale ee qaar ka mid ah mas'uuliyiin dhanka iyo Jubbaland, sida xogaha lagu helayo. Sidoo kale xogo la helay ayaa tilmaamaya in Itoobiya durbaba ay bilowday ee shirar ka dhana dhanka iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee siyaasiyiinta dowladda federaalka ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale fariimo digniin iyo hanjabaad u muuqanayay oo ay la wadaageen qaar ka mid ah waxgarad iyo odayaal ee ka soo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan dhanka iyo Doolow, sida xogaha lagu helayo. Xogaha ayaa tilmaamaya in ay jiraan shirar ay qabteen saraakiil ka mid ah Itoobiya dhanka iyo gudaha Doolow, iyaga oo qaar ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kale rag ka mid ah waxgaradka ee Doolow, gaar ahaana gobolka Gedo, iyo sidoo kale odayaal halkaasi kula wadaagay fariin u muuqanaysa digniin oo ay ugu sheegayaan inay doonayaan in laga fogaado xaalad dagaal oo gobolka Gedo uu galo, sidoo kalena ay doonayaan in markaasi ee Beled Xaawo laga raro ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmo kooban, sida xogta lagu helayo. Xogaha leele ayaa tilmaamaya in fariintan ay muujinayso in Itoobiya oo gadaal ay ka soo riixayso ee Jubbaland ay odayaashan iyo rag ka mid ahaa waxgarad ay la wadaageen fariinta ah in ciidamada dowladda federaalka ee laga qaado Beled Xaawo si aysan u dhalin xaalad dagaal, iyada oo sidoo kale ee tilmaamtay Itoobiya saraakiishan inay doonayaan in laga fogaado dagaal ee ka dhaca gobolka Gedo si lamid a dagaalkii horey uga dhacay ee Doolow, sida xogaha lagu helayo, taasi oo u muuqanaysa hanjabaad ay Itoobiya la wadaagtay shakhsiyaadkan iyo sidoo kale shirka ay u qabatay, sida xogaha lagu helayo. Sidoo kale fariintan hanjabaadda oo markii hore ahayd mid ay baahiyeen warbaahinada taabacsan Jubbaland ayaan u kuurgalnay xaqiijinta xogtaasi, iyadoo xogtu ay tilmaamaysa inay jiraan saraakiil Itoobiya ah oo si toosa ula shaqaynaya qaar ka mid a mas'uuliyiin Jubbaland ah in ay qabteen kulan ee u gaar ahaa shakhsiyaadkan iyo rag ka mid ahaa waxgaradka gobolka, iyaga oo markaasi la wadaagay fariintan, sida xogta lagu helayo, kuwaasi oo u gudbiyey fariimo u muuqanayay digniin iyo hanjabaad dagaal Oo ay la wadaageen raggan ka mida waxgaradka gobolka, iyagoo leh Beled Xaawo muddo kooban ha looga qaado ciidamada kala duwan ee ku sugan halkaasi ee sida weyn dowladda federaalka ay ugu diyaarinaysa halkaasi. Ee maalmihii ugu dambeeyey ayay la wadaageen saraakiishan Itoobiya ah in 4 maalmood ama 72 saacadood ay uga baxaan ciidamada halkaasi. Abaabul ciidan oo xoog leh oo ka bilowday Beled Xaawo iyo soo bandhigiddii dhoolotyada ciidan ee gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan wixii ka dambeeyey, Itoobiya ayaa bilowday ee markaasi tallaabooyin ee muujinaya in ay dagaal weyn markaasi gobolka Gedo cagaha la geli karo. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in saraakiishan ay si gaara markan ee Itoobiya ah ay ula macmilayaan mas-uuliyiin ka mida Jubbaland, sida xogaha lagu helayo. Xogta oo ay nala wadaageen qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas-uuliyiin ku sugan dhanka iyo sidoo kale gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, ayaa tilmaamaya. Qaar ka mid ah ayaa sheegay inay xogtani tahay mid saxa. Saraakiil Itoobiyaan ah ayaa la sheegay in ay maanta ku qabteen ee shir kooban gudaha Doolow, iyaga oo markaasi la wadaagay qaar ka mida ragga waxgaradka ah in ciidamada dowladda ay Beled Xaawo uga baxaan muddo 4 maalmood ku siman oo ah 72 saacadood gudahooda, sida xogta lagu helayo, iyada oo dadka qaar ay tilmaameen in marnaba ay taasi dhici karin sida xogta aan ku helayno. Saraakiisha Itoobiya ee Dolow ku sugan ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in si gaar ah gadaal ka riixayaan markaasi ee mas-uuliyiin dhanka iyo Jubbaland, sida xogta lagu helayo, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in marka saraakiishan Itoobiya ee halkaasi ee ku sugan ay wadaan faragelin dagaal oo la mid ah tallaabadii horey dagaalka uga abuurtay dhanka iyo sidoo kale ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo, sida xogaha lagu helayo. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo dhankooda ay bilaabeen abaabul dagaal oo xoog leh iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya in markaasi diyaargarowgii uga xoogganaa ay ka wadaan. Itoobiya ayaa soo bilowday faragelinta xiisadda dagaal ee gobolka Gedo kadib dagaalkii Beled Xaawo, iyagoo weeraray saldhiggii ciidamada NISA ee Doolow, iyadoo Itoobiya la safnayd saraakiil iyo mas-uuliyiin Jubbaland oo xiisaday kala dhexaysay ciidamadii dowladda federaalka ee NISA ee Doolow uu hogaaminaya taliya Shiiqaalow, sidoo kalena ee dagaal culus la galay kadib weerar kadiisa oo lagu qaaday mid ka mid ah ee saldhigyadii halkaasi. Xogo laga helay dhinaca Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si cad ugu sheegay Itoobiya in ay isku duruuf markaasi ay ku wajahayaan gobolka Gedo, sidoo kalena ay saameyn doonto qorshaha dowladda federaalka ah ee dowlad goboleed looga dhisayo gobolka Gedo. Dhismaha dowlad goboleedka cusub ee gobolka Gedo laga dhisayo ayaa gebi ahaanba hurdada u diiday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo dagaal xooggani kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Axmed Madoobe uu diyaar u yahay dagaal in uu kaga hortago tallaabadaasi, halka Itoobiya uu la wadaagay in dowladda federaalku awooddeeda keenta gobolka Gedo ay meesha ka saaraysa baahidii loo qabay amniga ciidan ee Itoobiya, sidoo kalena halkaasi dowladda federaalka ay xilli walba keeni karto ciidamo awood badan ee dalalka ee sida weyn markaasi xiriirka uu kala dhexeeyo, sida Masar, Turkiga iyo dalal kale oo ciidamo keeni karaa, kuwaasi oo markaasi halis weyn u aragtay Itoobiya. Iyada oo taasi ay muujinayso warbixin ay warbaahinta Jubbaland ee Jubbaland Media daabacday ee sheegaya in dowladda federaalka ay qorsheynaysa in ciidamo halkaasi keentay oo u muuqanayay maqaal ay kula hadlaysay Itoobiya. Sidoo kale saraakiil sarsare ee dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo aan la xiriirnay, waxay sheegayaan in Itoobiya aysan macquul ahayn in dagaal ay Beled Xaawo ku soo qaado ama duulaan ay Beled Xaawo ku soo qaado ay ku qabsan karaan, sida xogaha lagu helayo, iyaga oo markaasi sheegay in ciidamada Beled Xaawo ku sugan ee dowladda federaalka ay yihiin ciidamo awood badan, welina halkaasi ee difaacyo adag kaga jira iyagoo gacanta ku dhigay, iyadoo ciidamada faraha badan taageerada xoogga leh ee dadweynaha ay helayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ee hogaaminaya Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee Jubbaland ku magacaaban, iyo sidoo kale taageerada buuxda ee xilligani ka helayaan deegaanada qaar ah, sida uu shalay baahiyey Cabdirashiid Janan, sida Luuq oo ay ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan.
Beled Xaawo, Garbahaarey iyo deegaano kale oo dhammaan ka mida gobolka Gedo oo si weyn u saacidaya sida ay saraakiisha qaar xilligan nala wadaagayaan. Sidoo kale saraakiisha ayaa sidoo kale sheegaya in dagaal Itoobiya ay ku soo qaada Beled Xaawo uu horseedi karo in kacdoonno xooggan oo bulsho iyo in dagaalka gebi ahaanba u ballaarto, xilli si weyn dadka deegaanka ee gobolka Gedo ay si weyn uga soo horjeedaan Itoobiya, iyada oo taasi ay muuqatay wixii ka dambeeyey xarigga taliya Shiiqaalow oo si weyn dagaal xooggan uga abuuray iyo sidoo kale kacdoon ka dhan ahaa. Sidoo kalena magaalooyin ee sida Doolow, Baardheere iyo magaalooyin kale ay si weyn uga dhaceen isoo baxyo, iyadoo ugu dambeyn muddo saacadaha kadib lagu sii daayey taliyihii ciidamada NISA ee Doolow markaasi Itoobiya ay ku xirtay ee lagu magacaabo taliya Shiiqaalow. Faragelinta Itoobiya ee ku aadan xiisadda iyo loolanka siyaasadeed ee gobolka Gedo ayaa si weyn u muuqanaya, iyadoo ay soo ifbaxaysa tallaabadan fariimaha u muuqanaya digniinta iyo hanjabaadda Itoobiya. Sidoo kalena xilli halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dowladda federaalka ee dhanka iyo sidoo kale gobolka Gedo ka soo jeeda, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiil iyo mas-uuliyiin oo hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo si weyn halkaasi ugu sugan. Sidoo kale dowladda federaalka mas-uuliyiin ka mid ayaa la filaya inay gaaraan gobolka Gedo sida xogaha lagu helayo, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in toddobaadyada soo aadan la filayo in mas-uuliyiin ay gaaraan dhanka iyo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaasi oo la filayo inay ka bilowdaan qabanqaabada shirweyne lagu dhisayo dowlad goboleedka cusub ee lagu dhisayo ee gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbahaarey.